Ciidanka Abijahal hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan.
به أمجادنا تتوالى.
Safarka Qureesheed oo Abi Sufyaan uu hogaaminayo isna qayb buu ka noqon doonaa.
والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوج.
والعاقبة للمصلحين ولا عدوان إلا على المفسدين، فصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xalqadeennii labaad eenu ugu talagallay inaynu kaga waranno dagaalkii weynaa ee Beder ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala inaynu ku soo gebagabayno ama aynu halkan kaga hadalno. Waxaynu soo gaadhnay ama xalqadeennii hore waxaan ku soo gebagabaynay labadii ciidan oo is arkaya oo halkii goobtii Beder la odhan jiray labada dhinac ka kala degan ayay xalqadeennii hore ku soo gebagabootay. Halkaasaynu ka qaadaynaa. Labadii ciidan way is arkayeenoo way isku muuqdeen. Ciidankii ree Maka ee Maka ka yimid ee Qureesheed ayaa waxay soo direen nin Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi loo yaqaan. Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi ninkan ayay soo direen. Waxay yidhaahdeen: "Cumayrow, waxaad xog rasmiya ka keentaa tirada ciidanka Maxamed uu wato iyo hubka ay ku dagaalamayaan iyo madadka iyo kaalmada ama gurmadka u aasan ee u qarsoon. Bal intaaba xog rasmiya naga sii oo dagaalka lagu geli karo," ayaa la yidhi. Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi faraskiisiibuu ka haystay. Saldhiggii muslimiinta ayuu marna dhinaca u barbar cararay, marna dhinaca u barbar cararay, dhinac kasta waa ka maray. Wuxuu miisaamay tirada, go'aan buu qaatay. Tirada halkaa ciidanka halkaa fadhiya intuu la eg yahay go'aan buu ka qaatay, aan arki doonno. Go'aankii markuu qaatay ayuu haddana ku dhowaaday mar labaad. Hubka ay ku dagaalamayaan ayuu damcay inuu qiimayn ku sameeyo. Hubkiina wuxuu ogaaday leeb iyo seef inuu yahay, wax kaloo intaa u dheer oo nimankaasi ay wataan inayna jirin. Isagiibaa is yidhi: "Maxaad ku war celin doontaa?" buu is yidhi tolkaa iyo maxaanku idhahdaa ciidankii gaalada ee ku soo diray, waa ciidankii Maka, "Maxaad ku war celin doontaa?" buu yidhi. Isagiibaa isqancin kari waayey. Kolkaa wuxuu yidhi: "War intani malaha waa ciidankii sahanka eh, waa intii sahanka loogu talagalaye, ciidankii rasmiga ahaa maba aha," buu is yidhi, ciidankii malaha intani. Isagii baa aaminay. Dooxii Beder ayuu gadaal iyo xaggay saxaabadu ka yimaadeen u qaaday. Waa ku fogaaday, hareerihiiyo buurihii iyo laagihii kale ayuu wada maray. Wax ciidan ah oo ciidankaa rasuulka intaa aan ahayn oo ka dambeeya ayuu waayey. Wuxuu ku soo noqday taliskii ciidanka Maka looga talinayey ee u diray welibana xog iyo maxaanku idhaha khibrad inuu u keeno, ciidankan uga keeno. Wuxuu idhi: "Niman yahow, maqla," buu yidhi. "Ciidanka halkaa aan ku soo arkay waa 300 oo nin. Ama wax yar bay dheer yihiin," buu yidhi, "ama wax yar baa 300da ka dhiman," buu yidhi. Wuu saaray, waa intii ay ahaayeen, intii ay ahaayeen ayuu saaray. 300 oo nin ayaan halkaa ku soo arkay, buu yidhi. Kor iyo hoos, buur iyo bannaan waan marayoo nimankaa wax ciidana oo intaa uga dambeeya oo intaa aan ahayn oo u qarsoonina ma jiro, buu yidhi. Hal su'aalaan idin weydiinayaa, buu yidhi, laakiin idinka maadaamaad madaxdii Qureysheed tihiin, hal su'aala ayaan idin weydiinayaa, buu yidhi. Bal iiga warrama, buu yidhi, nimanka ciidanka ah ee aan haysanin gaashaan ay iskaga qabtaan waranka iyo seefta, een haysanin diricyo dagaal oo waxan ka celiya, oo keliya waxa ay miciinsanayaan seef ay tahay, bal nimankaa horta iiga warrama, buu yidhi, see loola dagaalami karaa? Haddaan anigu go'aankayga sheego, buu yidhi, waxaan u haystaa, buu yidhi, ciidankan Muxamed albalaaya taxmilu lmanaaya, uba soo koobayba.
Albalaaya taxmilu lmanaaya. Aniga natiijadan ka gaadhay wataasuu yidhi, nimankani waa musiibo iyo balaayo, waxay sitaanay xambaarsan yihiinna waa wadageeri buu yidhi. Wadageeri ayay sitaan, nin ka taaban mayno buu yidhi, ilaa inay nin inaga taabtaan mooyaane buu yidhi. Nin haddaynu ka dilno, iyaguna nin bay inaga dilayaan buu yidhi. 300 oo nin maadaama yihiin halkaa 300 oo Qureesheed oo tolkay ah halka lagu dilayo khayr ma yaalle buu yidhi. Haddaad aniga i dirteen, Cumayr ibnu Wahbinna aan ahay, 300 oo nin oo tolkay ah halka lagu dilayo nin khayr ma yaalle buu yidhi. Aniga waxay ila tahay buu yidhi, nimankan dagaalkooga hala iska daayo. Waa albalaaya taxmilu lmanaaya. Uu soo koobay markaa, nimankani waa balaayo, waxay sitaanna waa geeri, war nimankan dagaalkooga inaga daaya buu yidhi. Waa ku dhiirinina hawshaa. Hawshaa waxaa maqlayay odayaasha Qureesheed nin la odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam, oo aad u maskax badnaa, oo nin ganacsade ahaa, oo nin aad u degan ahaa, oo Cuthmaan ibnu Cafaan ay aad saaxiibba u ahaayeen. Wuu islaami doonaayo saxaabi buu noqon doonaa. Xakiim ibnu Xizaam oo nin geesiye ah ayaa hawsha maqlayey. Xakiim ayaa hawshii ay qalbigiisa ayaa hawshii ku tiixday. Wuxuu go'aansaday go'aankaa uu Cumayr ibnu Wahbi sheegay ee dagaalka in la baajiyo ah ayuu Xakiimna qaatay. Xakiim waa oday Qureesheed. Wuxuu is yidhi dadka ay talada Qureesheed ka go'do raadi. Waa ayabuu is yidhi. Wuxuu xasuustay nin caqli badan, gaalnimu ku dhintay, aad u caqli badan, oo la odhan jiray Cutbata bnu Rabiica. Cutbata bnu Rabiica ayuu xasuustay. Cutbuu u tegey, Xakiim baa u tegaya. Wuxuu idhi: Cutbow, odaygii Qureesheed baa tahay, haddaad hadasho waa lagu maqlayaa, waxaad tidhaahdiyo go'aanka aad gaadhana waa la qaadanayaa, ninan dabadii la hadal baa tahay, nin caqli badan baa tahay. Warniyo waxay ila tahay buu yidhi, hawshan inaga baaji, dagaalkan inaga baajiyo, labadan ciidanee isku muuqda aynu kala qaadno oo ciidankeennii aan la noqonno. Meeshan dhibaato iyo wax fool xun baa ka soo socda, aynu hawshan baajinna buu yidhi. Cutba hawshii waa la qaatay. Wuxuu yidhi ina Xandalo u tagoo u sheeg buu yidhi. Ina Xandala, Xandalo waxaa la odhan jiray Abijahal hooyadii ayaa Xandalo la odhan jiray. War ina Xandala, ina Qalfoon, waa qalfoontan qalfoon dameeraadda aynu nidhaa. Ina Qalfoon dameeraad u tago, bal ina Qalfoon dameeraadna u tago, u soo sheeg buu yidhi go'aankan aynu qaadanay inuu inala qaato. Waa Abijahal ninkii la odhan jiray ayuu leeyahay, u tagoo warka gaadhsii. Abijahal ayuu u tegey, Xakiim baa u tegey. Wuxuu yidhi aniga iyo Weliidba waanu isaragnay, aniga iyo Cutba, Cutbata bnu Rabiica waanu isaragnay. Weliid waa wiilkiisiiye. Aniga iyo Cutbaba waanu isaragnay. Talada iyo go'aankaanu qaadanay waxa weeyaan in dagaalkan la baajiyo, ciidankan Maka ka yimidna aynu ciidankeennan celinno. Waxaanan kuu sheegayaa buu yidhi, dad ilmaadeeraynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad tola baynu nahaye, ma waxaad doonaysaa buu yidhi inaynu ilmaadeerku inay is eegi kari waayaan, ilmaadeerku inay wada fadhiisan kari waayaan, oo anigu aan eega nin walaalkay dilay? Ilan muslimiinta walaalkay baa ku jira, oo inadeerkay baa ku jira, oo inaabtigay baa ku jira. Haddaynu muslimiintan layno, nin kastaaba wuxuu arki doonaa berri hebelkii ay saaxiibka ahaayeenoo ama walaalkii dilay ama inadeerkii dilay ama abtigii dilay. War dad kale weji dad bayaynu noqonaynaa, inagoo dad wada dhashay oo reer qura ahe. Inaga daaye oo dhibaatadu intayna dhicin baa laga hortagaaye. Wuxuu idhi Abijahl, Abalxakam bay odhan jireen, Abalxakamow buu yidhi, hawshaa ka daa, hawshaa inaga daa oo hawshaa ka noqo, ciidankana aan celinno. Abijahl baa gownaxyada buuray, aad buu u xanaaqay. Markaasuu yidhi ma saasuu ku yidhi, ma Cutbaa saa ku yidhi? Xakiim buu ku leey, ma Cutbaa saa ku yidhi buu yidhi. Haa buu yidhi, Cutbaa saa yidhi. Wallaahi intafakha sixruhu buu yidhi. Intafakha saxruhuna waa la yidhahdaa. Waar ninkaasi iska daa buu yidhi, sambabadu ka bararaye, sambaba barar buu qaadaye. Kol hadduu Cutbaba yahay, waa odaygii Qureesheed, sambaba barar buu qaadaye buu yidhi. Waan dhaartay, ninkaasi xanuun baa ku dhacay oo sambaba barar buu qaaday, iga daa buu yidhi warkiisa. Xakiim baa ka soo noqday. Xakiim markuu ka soo noqday buu Cutbo uga warramay. Cutba wuxuu yidhi ninka sambaba bararka qaadaa naqaska dambe ayaan horay isku taagin, naqaska dambe, xagga dambe ayay neef badani ka socotaa. Wuxuu yidhi inaan anigu sambaba barar qaaday iyo inuu isagu sambaba barar qaaday, dabadayda ama dabadiisa ayaa midka ayuunbay dabadiisu sheegi doontaa. Daa buu yidhi, ku daa buu yidhi, mid uunbay dabadiisu sheegi doontaaye oo naqaskiisa dambe uu badan doonaaye, daa buu yidhi, ha lays hele.
Abijahal wuxuu fikiray kol haddii Xakiim iyo Cutba ay israaceen, meeshana ninkii idlaayee la diray ee Cumayr ibnu Wahbin ee xogta uu keenayba, xogtii uu keenay tanay ku qanceen ay noqotay, war meesha jumhuur rag idil baa ka aasaasmaye, inta aan lagaa awood badnaanin hawsha iska gaadh buu is yidhi. Nin Camar la odhan jiray, Camar Alxadrami, oo ciidanka Nebi Maxamed ay horay u dileen, sariye rasuulku uu dilay, sariyadii Daatu Nakhlin la odhan jiray ayaa dishay. Camar Alxadrami nin la odhan jiray oo la dilay, walaalkiibaa ciidanka ku jira oo Caamir Alxadrami la yidhaahdo. Caamir Alxadrami buu Abijahal u yeedhay. Cutbayna bahwadaag yihiin, waa xulafo Cutbe. Caamir buu u yeedhay Abijahal: orodoo ninkii xaliifka kuu ahaa, ninkii aad isku bahda ahaydeen, ilan reeruwa kan iskala bahaystee, ninkii aad isku bahda ahaydeen baa ciidankii celinaye, maantuunbaa walaalkaa loo aari karayaayo ciidankii Nebi Maxamed uu ina hor joogaaye, war orodoo ninkii aad isku bahda ahaydeen naga qabo buu yidhi ee Cutbe ahaa. Caamir Alxadrami ayaa ku soo dhex dhacay Cutbe iyo odayaashii gaarka ahaa ee Abijahal ka soo horjeeday. Markuu ku soo dhex dhacay ayuu isqaawiyey. Markaasuu yidhi: walaalkay baa la dilay oo xinjirtiisiibaa qoyan oo waxaad leedihiin yaan loo soo aarin. War ma caqligiinnu waa side? Masaasaynu tol ku nahay? Masaasaynu ilmaadeer ku nahay? Masaasaynu bah ku nahay? Abijahaloo tolnimada guud naga dhaxaysoon bahdayadiiba ahayn ayaa walaalkay u soo aaraya, idinna waad ka hor taagantihiin. Waa sidee bui warkiinu waa maxay buu yidhi. Markaa ninkii markuu ku dhex dhacay ayay dadkii dhallinyartii iyo dadkii maangaabka ahaa alla yidhaha waa runtii yidhaahdeen, waa runtii labada ciidan maanta isku muuqdaane aynu ka aarsanno, waanan ka badan nahay, 300 iyo 1000 baynu nahay, iskuma dhowin, aynu ka aarsanna bay yidhahdeen. Halkaa horta natiijada halkaa ka soo baxday waxay noqotay maangaabnimada ama maskax fudaydka ama tijaabo la'aanta ama mustaqbal dee indheergaradka qofka aan ahayn haddii uu taliyo taladiisa waa lagu jabaa. Dadkii iska maangaabka ahaa ee xamaasadu ay haysay, dadkii taladooda ayaa la qaatay, waxaana la go'aansaday dagaalka in la bilaabo. Xakiim ninkii la odhan jiray, Xakiim ibnu Xisaam wuu islaami doonaa, iyo ninkii Cutbata bnu Rabiica la odhan jiray, go'aankoogii labadaaba waa laga xoog batayoo dhallinyartii iyo dadkii indheergaradka aan ahayn ayaa toodii la qaatay, Abijahl baana la raacay. Labada ciidan way isku muuqdaan, laakiin muslimiinta khilaafkani wuxuu u yahay arrin farxada. Labadii ciidan oo isku muuqda oo cadowgaaga golihiisii sare ay halkaa hortaada isku haystaan oy labalaba isku cunayaan oo talada dagaalka aan go'aan midaysan ayna ka qaadan karaynin, horta adiga guulna way kuu tahay, tafaa'ul fiicanna way kuu tahay. Dagaalka gebagabadiisana meelaha laga sii saadaalin karayo weeyaan. Dagaalkani siduu ku dambaynayo, dee dad is haystaa ay iscunaysaa, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Ay iscunaysaa waraabe iskama celisa bay horay u odhan jireen. Kolka waad aragtaayo, kol haddii ciidankiioo isku muuqda gaaladii ay halkan kolkaa ay fashalkoogii uu ka soo baxay, khilaafkuna waa astaamaha fashalka weeye. Ninka ugu maangaabsanna ha la raace, khilaafka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha fashalka keena weeye. Ilaahay baaba inooga digay oo rabbigeen baa ina leh, war ha doodina oo ha murmina, walaa tanaasacuu fatafshala riixukum. Waxaan doonayaa watadhaba, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha doodina, waad fashilmaysiin, awooddiinnuna way baabi'iye. Ilaahay baa ina leh muranka iska ilaaliya, ciddii la doono ha la raaco, laakiin marka la doonayo in la guulaysto waxa weeye midnimada in la ilaaliyo, wadajirka in la ilaaliyo, khilaafka in laga dheeraado, taa ayaa layna faraya. Labadii ciidan way isku muuqdaan. Waan aragnaa ciidanka gaalada waxyaabaha ka dhex socda. Bal xaggan iyo ciidanka muslimiinta ayaynu hadda u baydhi doonaa, iyo dee Nebi Maxamed ciidankan uu hogaaminayo aynu eegno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Sacad ibnu Mucaad ee calanka ansaarta loo dhiibay ayaa rasuulka u yimid. Nin geesiya ayuu ahaa Sacad ibnu Mucaad. Wuxuu idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, rag naga kaa jecel ayaan Madiine kaga nimid, dagaal inaad u socotona mayna ogeyn, kaama hadheen. Aniga waxa ila tahay buu yidhi, aynu samayno xarun taliska guud ah oo adiga laguu dhiso, oo adigu aad arrimaha muslimiinta aad ka maamusho iyo dagaaladan aad ka maamusho, ciidanka aad ka maamusho, oo halkaa ha laguu dhiso rag dhallinyar ah oo dagaalyahana, firqo ama guuto dagaalyahan ah oo adiga ku difaacda, anu kuu samayna, dagaalkana ha soo gelin buu yidhi. Waa Sacad ibnu Mucaad baa odhanaya. Arrintii waa lala qaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si badbaadadiisa looga hadlo ayaa xarun kumeelgaadh ah oo ciidamada dee taliskoogaa guud la dejinayo Ayaa la sameeyey. Rag dhallinyar ah oo wada gacan fududna waxaa la yidhi idinku difaaca gala. Raggaana waxa hogaankooga dhiib guud laga dhigay ninkii fikradda keenay, Sacad ibnu Mucaad baa la yidhi. Difaaca Nebi Maxamed adigaa hogaaminaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad baa difaaca rasuulka hogaaminayey. Halkaana rasuulka ayaa loo dhisay, waa xarun ayaa looga dhisay ka dambaysa ciidanka. Sacad wuxuu yidhi fardahaasaynu u diyaarinaynaa, Sacad ibnu Mucaad, nebiga haddii Nebi Maxamedowna laga baasaada buu yidhi, rag annaga naga kaa jecel ayaa Madiine nagaga dambeeya. Faraskaaganaad fuulaysaa ayaad qaadanaysaa oo Madiinaad ku noqonaysaa. Raggaasaa ku difaaci doona, wixii jihaadaad u baahatana iyaga ayaa kula qaadi doona haddii annaga nalaga baasaado. Halkaa marka uu maraya qaybtaa la sameeyey difaaca ee rasuulka ilaalinaysa sala allahu calayhi wasalam, nimankii gaalana kii u sarreeyey Abijahal ahaa halkan ay ku murmayaan iyo odayaashii ka agdhadhowaa ay halkan ku murmayaan ama ay ku doodayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidankiisiibuu safay. Markaa ul yaroo dheer baa gacanta ugu jirtay. Ciidankiibuu safay, sida safka salaada loo galo oo kale ayaa loo safay. Ilaahay baa muslimiinta ku tilmaamay kaannahum bunyaanun marsuus, waxaabad moodaa dhis baad moodaa la safay buu Ilaahay leeyahay. Ciidankiibuu safay oo nin la odhan jiray Sawaad oo intaa shafka la soo baxay oo ka soo yar horreeya ragga ayuu rasuulku laabta kaga dhuftay ushii uu haystay. Markaasuu yidhi dib u noqo, safka gal buu yidhi, safka gal. Sawaad baa soo booday oo wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waad i xanuujisay, Ilaahayna cadaalad buu kugu soo saaray, waa in adii qisaas, waa inaan ku qisaasto oo usha adigu dhufatay waa inaan kaa jartaa buu yidhi Sawaad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam meel kastoo la joogo nin xaliima oo dulqaad badan oo naxariis badan ayuu ahaa. Waa cadaalad buu Ilaahay igu soo saaray, iga goosa buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo laabtayda halkaad igaga dhufatay way bannaanayd buu yidhi, ii bannee buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaala iga goosa ayuu ku yidhi. Markuu u soo dhowaaday Sawaad ayuu rasuulka intuu ku dhegay ayuu dhunkaday. Markaasuu yidhi ma waxay kula tahay buu yidhi Nebi Maxamed inaan ul uquudhayo? Maxaa kugu kalifay baa la yidhi haddaa inaad tidhaa rasuulka waan qisaasanaya? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo halkaan joogno waad aragtaayoo meeshan rag baa isku heli doona, waa goob dagaal baan joognaa, dib inaynu isku arkin Allah og. Waxaan jeclaystay buu yidhi jidhkayga iyo jidhkaagu markii u dambeeyey ay istaabtaan inay noqdaan ayaan jeclaystay oo saasaan kuu lahaa buu yidhi aan ku qisaasto, laakiin ma doonayn buu yidhi inaan ku dhibo ama inaan wax kugu dhufto toona. Rasuulku safkii ayuu simay. Awaamirtii kama dambaysta ahayd ee ciidanka uu siinayay ayuu rasuulku siiyey. Wuxuu rasuulku amray, uu amar ku bixiyey, dagaalka ha qaadina buu rasuulku yidhi ilaa in laydin soo weeraro mooyaane. Waa difaac ahaada. Ciidamada waxaa la og yahay weerarka iyo difaaca ayaa go'a, weerarka ayaa go'a. Difaac ahaada buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idinku difaac ahaada oo wax weerara ood qaadiin marnaba yayna dhicin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku hubka ay isticmaalayaan buu kala hadlay. Wuxuu yidhi ciidanku markay idinku soo dhaqaaqaan, idinku soo ruqaansadaan, wax seefa ood galka ka saartiin yayna jirin, seefa isticmaalina buu yidhi. Leebka iyo fallaadha waa intuu ninku kaa fog yahay, ma og tahay, leebka iyo fallaadha iyo waranka intaa isticmaala buu yidhi. Nimanku marka ay idiin soo dhowaadaan, ay idin soo galaanna, seefaha galka ka saara oo markaa seefaha isticmaala buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa awaamirtii u dambaysay. Ilaahay xaggiisa ayuu rasuulku eegay. Ilaahay xaggiisa ayuu rasuulku eegay. Wuxuu yidhi allaahuma haadihi Quraysh, Ilaahow tani waa Quraysh buu yidhi, qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha tuxaaduka watakdibu rasuulak, allaahuma fanasraka aladii wacadtanii. Ilaahayow waatan Qureeshi buu yidhi, way soo qaabishay iyadoo faan iyo kibir iyo isqaadqaad. Eg faankan iyo kibirkan Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay. Rabbigeen muxuu leeyahay? Bataran wa ri'aa'a annaas. Waxay Qureeshi u soo baxday waa qooq, waa kibir, waa isla weyni, waa muslimiintay quudhsanayaan, quudhsi baa meesha yaalla. Wa ri'aa'a annaas iyo istus ummadda kale ay istusayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labadan ujeeddo ayay u soo baxeen, waa bataran wa ri'aa'a annaas, siduu Rabbi Qur'aanka inoogu sheegayo. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa buu yidhi nasrigii iyo hiilkii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow nasrigaa ayaan kaa baryayaa ee Ilaahayow ii hiili buu yidhi, Ilaahayow noo hiili buu yidhi. Ciidankii rasuulka oo halkan diyaar ku ah yaa hogaaminaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Qureesheed ee gaalada ahaabaa dhinacan kale, alcudwat alquswa, Alcudwatu dunwa, togu laba qar buu laba dacal buu leeyahay. Qolana dacalka shishe ayay gaaladu degan tahay, muslimiintuna dacalkan hoose ayay degan yihiin. Hadda masaajid baa ka dhisan, Masjidu Beder la yidhaahdo. Weli dooxi waa sidii, aad buu u weyn yahay. Saxaabada halkii lagu aasay boodhadh waaweyn oo magacyadoodu ku yaalliin baa hadda ayaad arkaysiin marka la tago. Boodhadh waaweyn oo magacyadii saxaabadu ay ku qoran yihiin ayaad ku arki doontiin marka la arko Beder. Magaalay noqotayba markaa, laakiin ceel bay ahayd. Halkaa markay marayso, Abijahl baa ciidankiisii isna yidhi, ilan ciidankan buu arkaa sida farsamaysan loo habeeyey. Ciidankan Abijahl baa hogaaminaya gaalada ah. Waxaa inoo muuqda hal yastawi man rasuulu llaahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi Abu Jahalin. Miyay siman yihiin ciidanka Nebi Maxamed uu hogaaminayu taliskooga yahay iyo ciidanka taliskooga uu Abijahl yahay? Ma laba ciidan oo siman ayay inala yihiin inaynu ka dhigayno? Waa maya. Wax laysbarbar dhigi karaba miyay yihiin? Laysma barbar dhigi karayo. Hal yastawi man gabayaagii baa lahaa ka hadlayey qadiyadda, hal yastawi man rasuulu llaahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi Abu Lahabin ama Abu Jahlin. Ninka Abulahab uu hogaaminayo ama Abujahl uu hogaaminayo iyo ninka uu hogaaminayo Nebi Maxamed, laba laysbarbar dhigi karaya ma aha. Abijahl baa yidhi isna ku daya Nebi Maxamed sidanuu ciidanka u habeeyey iyo qaabkanuu ciidanka u farsameeyey iyo ducadanuu u duceeyey ayuu is yidhi, adna ciidankaaga u ducee. Abijahl baa ducaynaya talow, laakiin yuu baryi doonaa? Muxuu ku ducayn doonaa? Muxuu odhan doonaa Abijahl? Ilan Ilaahay buuba la dagaalamaya iyo rasuulkiisii. Abijahl gacmuhuu taagay, wuxuu idhi, Ilaahay buu baryey. Ilaahayo, wuxuu idhi, wuxuu nagu kalifay inaan qaraabo goys noqonno. Walaalka iyo in adeerka iyo adeerkay baan hadda la dagaalamaya oon dilaya. Qaraabo goysnimuu nagu kalifay. Ilaahayo, wuxuu nagu kalifay inaan dhexdayadii iscunnoonu islayno ayuu nagu kalifay. Ilaahayow, kaayaga aad jeceshahay annagan iyo iyaga, kaayaga aad jeceshahay Ilaahayow u hiili buu yidhi. Ilaahu kaayaga aad jeceshahay, Ilaahu noo hiili xataa ma odhan, Ilaahu kaayaga aad jeceshahay u hiili. Rabbigeen halkaa Qur'aan buu ka soo dejiyey. Markaa uu yidhi Ilaahu kaayaga aad jeceshahay u hiili, Qur'aan buu Ilaahay ka soo dejiyey lagaga warramayo, Nebi Maxamed loo sheegayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kaurat waana Allaha maca almu'miniin. Waxaa la leeyahay haddii ay guul nasri doonayaan oy dee leeyihin Ilaahow noo hiili, bal qaabka Ilaahay hiilka uga dalbanayaan eeg. Ilaahow kaayaga aad jeceshahay, kaayaga aad jeceshahay Ilaahayow u hiili buu yidhi. Xaqii unbuu Ilahay carabkiisa waafajiyo. Dee Nebi Maxamed buu Ilaahay jecel yahay, loona hiilinaya. Wuxuu Rabbi aayadda ku gebagabeeyey wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilaahay horta mu'miniintu la socdaayoo mu'miniinta ma cooga ayuu ahaaday, ogow baa la yidhi. Halkaa marka ay marayso, labadii ciidanna ay isarkeen, ay isku muuqdaan, nin aad u dabeecad xun, aad u qallafsan, dagaalyahan ah, dadka la af yaqaan ba aan ahayn, magaciisa Alaswad binu Cabdilaswad la yidhaah, qabiilkii reer Makhzuumiya, reer Makhzuumi waa qabiil Quraasheed. Alaswad binu Cabdilaswad Almakhzuumi ayaa hubkiisii soo qaatay, ciidanka gaalada ayuu ka soo dhex baxay. Darkii Nebi Maxamed uu samaystay saxaabadu ay dul taagnaayeen ayuu u sheegay. Waan dhaartay buu yidhi, Ilaahay waxaan ballan kula galay buu yidhi, saddex arrimood mid ahaan. Raguma haysta raggan darka difaacanaya inaan darkaa ka soo cabo, indhahoogoo 15 inaan darkaa ka soo cabo. Darkaa waan ka soo cabayaa buuhi, indhahoogoo 15, ilana hadli kari maayaan. Alaswad binu Cabdilaswad nin laaf yaqaanaba ma ahayn, uu isagaa ku dhaaranaya inuu darkan ka soo cabayo. Haddii ay ila hadlaanna inaan kaba dumiyaba. Awood badanaa wuxuu ragba uma haysto. Eeg fulayga sow ma ogid? Eeg isagoo seefsitaa u lagu eryadaa fulayga. Haddii wadnahaagu uu midhan yahay oo wadnahaagu uu midhan yahay, nin ul sita ayaa adigoo hub sita ku eryanaya. Kolkaa wuxuu u haystaa nimanka niman wadnahoogu midhan yahay oo niman tiradan ku xisaabtamaya ayuu moodaya. Wuxuu yidhi waaban ka soo aasi. Ta labaad, hadday ila hadlaan waa ballan buu yidhi inaan darkaa ka aasayo. Ta saddexaad hadday timaado anoon darka gaadhin waa inaan dhintaa buu yidhi. Saddexdaasaa iga ballana buu yidhi, inaan dhinto darka anoon gaadhin, iyo inaan si degan biyihiisa uga cabo, iyo inaan kaba aaso darkaa iyo ceelkaa biyaha ay diyaarsadeenba inaan ka aaso. Saddexdaa ayuu Ilaahay aan ballan kula galay buu yidhi. Alaswad binu Cabdilaswad baa odhanaya. Wuu soo dhaqaaqay isagoo kalsooni isku qaba. Weli dagaalkii ma bilaaban, ciidamadii baa laakiin ishor fadhiya. Alaswad binu Cabdilaswad markuu soo dhaqaaqay Saxaabadii Nebi Maxamedna way is eegeen calayhi salaatu wasalaam. Xamse oo rasuulka adeerkii ah ayaa yidhi, ninka aniga ii daaya. Xamsa odhanaya, aniga ninka aniga ii daaya buu yidhi. Xamsa ku soo dhaqaaqay. Xamse markuu ku soo dhaqaaqay, weli darka isagoon soo gaadhin ayay labadii nin isheleen. Markay isheleen, halkaa kubka ee jilibka ka hoosaysa ayaa ninkii la odhan jiray Alaswad binu Cabdilaswad ayuu Xamse seeftii kala heloo lugaha go'ay. Luguhu markay go'een, dhabardhabar buu u dhacay. Isagoo dhiiggu uu lugihiisa ka burqanayo ayuu dhabardhabar u dhacay. Inuu geeriyoonayo ma xasuusan, xanuunka haya ma xasuusan, dhiigga ka da'aya ma xasuusan. Dhaartiisii buu is yidhi ka rumeeyo. Intuu gurguurtay ayuu darka ka cabis yidhi, gurguuro waxaad ku dhaaratay ka rumee buu is yidhi. Darka ka cab buu is yidhi. Isagoo gurguuranayo seef haleelaynin oo sakaraad ah ayuu Xamse intuu xaggaa kale kaga soo laabay ayuu xabad kaluu eedo ayuu u dhiibay. Oo horta Alaswad binu Cabdilaswad halkaa ayuu ku geeriyooday. Yaa daawanaya dhacdadan? Ciidankii Nebi Maxamed xaggan ay ka daawanayaan, ciidankii gaaladuna xaggan ay ka daawanayaan. Kolkaa dhacdada halkan ka dhacday, qolo waxa weeye qalbigooga way kabaysaayoo guul bay u tahay, qolona qalbi jab bay ku tahay oo naxdin iyo warwar iyo dagaalka khaatumadiisii dambe ayay sii saadaalinaysaa. Nebi Maxamed waa arkaa hawsha meesha ka dhacday, Abijahalna waa arkaa. Nebi muslimiintii farxad bay ku jiraan, laakiin Nebi Maxamed markaa duco ayuu qaabilay, weli waa ducaynayay. Abijahal baa qalbi ayaan is yidhi, yayna ciidankaaga qalbi jab ku noqonin. Waryaadaheen buu yidhi ciidankii intuu la hadlay, Alaswad binu Cabdilaswad, qalbi jab yuuna dhacdadiisu idinku noqonin. Ballan hoose ayaa jirtay oo Nebi Maxamed uu la galay. Ogaan hay dilaanba wuu isdhiibay. Ma nin la dili karuu ahaan jiray Alaswad binu Cabdilaswad? Xamse ma dili kareen buu yidhi. Ogaan qalbi jab si ay u noqoto, waa ballan hoose, xidhiidh hoose ayaa jiray, taasi warwaryayna idinku abuurin buu yidhi. Dagaalkii halkaas ayuu marayaa. Nimanka Qureesheed, ciidankan Qureesheed, reer waxa jiray aad u adag, aad u adag oo Carbeed oo xifaaltan uu ka dhaxeeyey. Waxay ka baqeen nimankaasi markaa dagaalkan markay xaggan iyo Madiine Qureeshi u soo qaado, Qureesh baa ka baqday xaggan iyo Madiine markay ciidanka Qureesheed u soo kaco inay dhabarka kale ka xigaane xaggaa intay kaga dhuftaan dumarkii iyo caruurtii iyo hantidiiba inay qaataan ayay ka baqeen, oo werwer noocaas oo kale ah ayaa Qureesh ku yimid. Isla Ibliiska sidan malaa'igtu ay tashakul u samayso ayuu Ibliisku tashakul u sameeyaayo. Reerkaa odaygooga waxaa la odhan jiray nin la odhan jiray Suraaqata binu Maalik buu ahaa. Suraaqata binu Maalik nin loo yaqaano ayuu ahaa reerkaa odaygoogu. Ibliiskiibaa Suraaqa iska soo dhigay. Wuxuu yidhi, anaa idiin ballan qaadaya reerka yaga inayna waxba idinka imanayn, hawsha wata. Suraaqata binu Maalik ayaa isna goobta soo galay oo odaygii Carbeedee reerka kale hogaaminayey ah, laakiin Ibliiskii baa shakliga soo qaatay. Suraaqa saxa ma aha, Ibliiskii baa tashakulka noocan ah Ibliiskii baa soo qaatay. Halkaa marka ay marayaan, laba ninoo walaala ah iyo nin uu midi dhalay, ka kalena uu adeeru yahay, oo laakiin dagaalyahankii Carbeed ah ama Qureesheed ah, raggii ay ku dhaadan jireen ah, fardoolaydii la yaqaanay ah, xagga ay kaa maraan kaarayaalbaa kaa xiga, kaaraha waxaynu hadda u naqaan ayaa kaa xiga, warwar kaa mari maayo dhinaca ay kaa xigaan saddexdaa nini. Laba waa walaalo, midkood ka saddexaadna midna wuu dhalay, ka kalena adeer buu u yahay. Saddexdaa nin baa soo diyaargaroobay. Wax mubaarase loo yaqaan, almubaaraza, wax mubaarase loo yaqaan bay u soo diyaargaroobeen. Mubaarasadu ciidanka hortii ayaa rag isku soo baxa la samayn jiray. Saddexda nin waxaa la yidhaha mid Cutbata bnu Rabiica weeye. Cutbata bnu Rabiica waa ninkii lahaa dagaalka ha la baajiyo, dagaalka ha la baajiyo ninkii lahaa Cutbata bnu Rabiica. Wiiluu dhalay oo saxaabiya ayaa Nebi Maxamed la socda oo xagga kale ka dagaalamaya. Cutbata bnu Rabiica waa nin. Waxaa kaloo meesha maraya Shaybata bnu Rabiica oo isna walaalkiiya. Shaybata bnu Rabiica iyo Cutbata bnu Rabiica waa labaduba waa walaalo. Ka saddexaadna Cutbaa dhalay oo Waliid ibnu Cutbe oo Cutbahani uu dhalay. Saddexdaa nin ayaa isku soo diyaariyey mubaarasada. Nebi Maxamed ishiisa ayaa qabatay Cutbe oo hal cas saaran oo ragga dhex socda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ciidankaa inaga soo hor jeeda wax khayr lihi hadduu ku jiro, wax khayr lihi hadduu ku jiro, waa ninkaa buu yidhi Cutba ah. Hadday maqlaan, dee xagga samadaa nebiga looga waxyoonaya, taladiisa hadday maqlaanna way hanuuni lahaayeen buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkaasi muxuu ku teliyey?
Wuxuu ku teliyey ciidanka ha la celiyo oo dagaalka ha la baajiyo. Talada uu keenay Cutba taasay ahayd. Dee nebigu ma ogeyne, waxyi samaawiya ayaa u yimid oo loogu sheegay Cutba fikradda uu wado. Haddii ay maqlaanna rasuulku waa hanuunayaan buu yidhi. Hawshu markaa markay marayso, Cutbe waa la diiday. Xagga hore ayuu isa soo mariyeyoo mubaarasada ninka koobaad ee gelaya ayuu iska dhigay. Walaalkii iyo inankiisiina waa soo kaxaystay, saddex nin. Labada ciidan barhtankooga ayaa la imanaya. Dagaal ma dhicin weli, dagaal ma dhicin. Halkaa bartanka marka la iskugu yimaad, soo saddex ma aha, saddex noo soo saaraa la odhanayaa. Sidii filinkaa la daawan doonaa. Ciidamada midna ciidanna ciidan usoo dhaqaaqi maayo, iyaga dhexdoodu way isku gurman. Saddexda ninee gaaladiihi hadduu midikiisa dilo, labada kale wuu u hiilin karaa. Saddexda ninee saxaabada ka iman doonaana, ka kiisa dilaa ka kale wuu lagama yaabo inay labada ciidan usoo hiiliyaan ama ay u yimaadiin. Saddexdaa nini markay soo baxeen ay ciidanka bartankoogii yimaadeen, ayay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisii waxaan Maxamedo, waxaanu kaa rabnaa, yaa Muxamed, rag noo dhigma oo noo soo bixi karoo goobtaa nagula dagaalamaa noo soo saar buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ayay ku yidhahdeen. Saddex nin baa gacanta taagay, saddexduba ansaar bay noqdeen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, gabayaagii rasuulka Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa ka mid ahaa. Saddexdii ninee saxaabada ahaa ee ansaareed markay soo baxeen ayay nimankii Qureesheed la hadleen. Man antum bay yidhahdeen, war yaa tihiin? Rahdun min alansaar bay ugu jawaabeen. Waxaanu nahay jamac ansaarka ka soo jeeda. Alla ilaha, rag noo qalma, noo dhigma oo kuf noo ah oo dagaal nala geli kara ayaa tihiin, idinma doonaynayse idinka bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed bay la hadleen. Yaa Muxamed bay yidhaahdeen, ansaar ma doonayne ee ilmaadeeradayo dadkii Maka nagaga soo yaacay ee muhaajir, dadkii Maka ka soo yaacay ee ilmaadeeradayo ayaanu rabnaaye, iyaga saddex ka mida noo soo saar bay yidhahdeen. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam saddex qof oo isku qoysa, sida saddexdama isku ilan waa la isgaranayaaye, saddex qof oo isku qoys ah ayuu rasuulku soo saaray sala Allahu alayh wasalam. Xamsa binu Cabdilmutalib waa Nebi Maxamed adeerkii. Cubaydata bni Alxaaris waa Nebi Maxamed inadeerkii. Cali binu Abi Aalib waa Nebi Maxamed inadeerkii. Laba ay Nebi Maxamed ilmaadeer yihiin oo dee aabbayaashood walaala yihiin iyo hal nin oo rasuulka adeer ruma u ah, saddexdaa qof ayaa loo soo saaray. Saa markay u soo baxeen ay wejiyadoodii arkeen, waa dad isgaranayo ilayn ilmaadeeroo tol ahe, way isfahmeen. Alla ilahay, raggaan doonaynay ayaa tihiin bay yidhaahdeen. Raggaan doonaynay ayaa tihiin bay yidhaahdeen. Cubaadaa saxaabada ugu da'weynaa, Cubaadata bnu Alxaaris ayaa ugu da'weynaa. Cubaada waxaa lagu dhigay xagga kale, ninkii ugu da'da weynaa Cutbuu noqday. Cubaade iyo Cutbe labada caynka ka bilowda waa laysa siiyey oo idinku isdoortaa la yidhi. Xamsaa ku soo xigay. Xamse oo rasuulka adeerkiiyana Shaybe ayaa la siiyey oo dee Cutbihii walaalkiiya. Xamse iyo Shaybena waa laysa siiyey. Waxa ugu da'yaraa Cutbe inankiisii Waliid iyo Cali binu Abi Aalib. Waliid iyo Calina waa laysa siiyey. Saddex iyo saddex ayaa meeshaa dagaalkaa laysku siiyey oo laysku qaabilay. Xamse kiisii Shaybe ahaa markiiba waa kaga takhallusay. Calina kiisii Waliid ahaa isla markiiba wuu kaga takhallusay. Cubaydana kiisii Cutbe ahaa midba midka kale ayuu dhaawacay oo Cutbe oo Cubayde oo saxaabigiiana lugaha go'ay, Cutbana dhaawac xun baa soo gaadhay. Markay labadii isdhaawaceen ayay Cali iyo Xamse u gurmadeen walaalkoodii Cubayde ahaa. Kolkaa Cutbihii uu la dagaalamayay ayay bartii ku dileen. Labadii ciidanna way arkayaan. Saddexdii nin ee gaalada ahaa goobta way ku dhinteen. Nebi Maxamed saddexdii ka socday ee saxaabada ahaana labana wax xagtinimo soo gaadhin, waa Cali iyo Xamse. Cubaydana wuu dhaawacmay oo labadii ayaa qaaday, isagoo dhaawac ah ayay qaadeen. Markii dagaalka Beder laga laabtay 5 cisho kadib ayuu geeriyoon doonaa Cubayda, Allaha u naxariistee, dhaawacaasu u geeriyoon doonaa ayuu dhexdii ku dhiman doonaa. Dagaalkii markuu noocaa u dhacay, xaggan waxaynu aragnaa nimankii gaalo qalbijab baa ku dhacay dambe, waa qalbijab labaad baa ku dhacay. Qalbijab labaad ayaa nimankii gaalo ku dhacay. Saddex nin oo dagaalyahankii ay ku dhaadanayeen ayaa goobta ku dhintay. Nebi Maxamed iyo ciidankiisiina weli lama hayo wax dhimashaa oo soo gaadhay. Halkan afar bay tiradu maraysaa.
Xaggan kalena weli waa zero tiradu, oo zero ma dhaafin. Yaab iyo amakaag ayay hawsha u muuqataa. Halkaa markii la marayo, Nebi Maxamed weli waa ducaynayaa, laakiin khaymadii intuu galay ayuu ducaynayaa, gacmahana kor buu u taagayaa. Welibana nimankii gaalo si ay cadha ku jirto, si aan fiirsi la'aan ah, si aan babar uu ku jiro, sida gantaalka iyagoo u kacaya, iyagoo maqiiqan ayay saxaabadii soo galeen. Mar qura ayay soo galeen nimankii gaaladu saxaabadii, ciidankii saxaabada ayay mar qura soo galeen. Gaaladu weerar bay ahaayeen, saxaabaduna difaac bay ahaayeen. Saxaabadu way adkaysteen, way adkaysteen hawsha dagaalka, si weyn bay u adkaysteen. Rabbi wuxuu qadaray in jumuucdii gaaladu ay iska duldaadato. Jumuucdii gaaladu way iska duldaadatay. Nebi Maxamed ba halkanuu gacmaha taagayaayo, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kooxdaa yar haddii maanta la halaago, kooxdaa yar maanta haddii la cuno la dhammeeyo, dhulka dib laguugu caabudi maayo buu leeyahay. Ereyadu Ilaahay ku baryayey kaasay lahaayeen. Ilaa rasuulku gacmaha markuu taagay, gu'iisii ayaa ka dhacay. Abibakar baa ka soo daba qaaday. Wuxuu ku yidhi Abibakar: "Xasbuka yaa rasuul Allah, qad alxaxta calaa rabbik." Ilaahay waad ku celcelisay su'aasha, way inagu filan tahay. Ilaahay waad ku celcelisay su'aasha. Xasbuka yaa rasuul Allah, buu Abibakar leeyahay, radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamedo, way inagu filan tahay, way inagu filan tahay. Bal hadda xagga samadana aynu eegno iyo waxyigan samaawiga iyo hadalka ducada Nebi Maxamed, samadu siday ugu furan tahay aynu eegno. Ilaahay ayaa waxii soo dejiyey Nebi Maxamed in la ajiibay lagu sheegayo. Ilaahay ayaa leh: "Annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba." Ilaahay baa leh: war anigu miciinaanahay haddaad tihiin muminiinta. Muminiintana qalbigooga ayaanu sugaynaayoonu dejinaynaa, kalsooni ayaanu ku abuuraynaa. Nimanka gaaladana qalbiga ayaanu argagax iyo naxdin iyo warwar iyo murugo ayaanu kaga tuuraynaa qalbiga, buu Ilaahay leeyahay. Horta waad aragtaayo, calaamadaha guusha waxaa ka mid a, calaamadaha fashalka ama guusha waxaa ka mid a naxdinta iyo warwarka iyo kalsoonidu. Waa waxyaabaha guusha keena iyo waxyaabaha guuldarrida keena weeyaan. Hadduu warwar ku hayo, adoo guulaystay baad carari, adoo guulaystay ayaad haddana carari. Kolkaa Ilaahay baa inoo sheegaya in qoladan qalbigooga la kabayo, qoladanna qalbigooga in argagax iyo naxdin iyo murugo lagu tuurayo ayuu Rabbi inoo sheegaya. Weli xaggii samadaynu jirnaaye oo waxyigii samaawiga ahaa baynu eegaynaaye, aayaad kale ayuu Ilaahay soo dejiyey, aayaad kale ayuu Ilaahay soo dejiyey. La leeyahay waxaan idinku hiilinayaa malaa'ig, welibana murdifiin, welibana murdifiin, malaa'ig isku wada fan jirta. Suuratu Anfaal Ilahay markuu inoo sheegayo waxaa inagu yidhi: wuxuu Ilaahay idiin soo dejinayaa maxay? Waxaan idiin soo dejinayaa maxay? Malaa'ig isku wada fan jirta oo idinka difaac idiin noqota. Nebi Maxamed alayhi dagaalkii wuu socdaa calayhi salaatu wasalaam. Samadana labadan waxyi baa ka soo degay. Malaa'ig in la keenayo, 3000 oo malag baa lagu soo caawiyey. Saddex dabaylood ayaa rasuulka ku yimid. Dabayl rasuulku sidii wax luloonayo oo kale ayuu marka hore sidaa yare yidhi. Sidaa markuu yare yidhi, saddex dabaylood baa yimid. Dabaysha koowaad Malakul Jibriil oo 1000 faras wata ayaa soo degay. 1000 faras. Riwaayooyinka qaar waxay tilmaamaan ilkaha luun baa kaga yaalay Malakul Jibriil, cimaamad ayaa madaxa ugu duubnayd, faraska uu watay Xayzuum baa la odhan jiray. Saxaabadu waxay caddeeyeen dushoodan inay ka maqlayeen erey odhanaya: "Aqdim Xayzuum, Xayzuumow horay u gal." Saxaabigu wuxuu leeyahay anagoo anoo eryanaya buuhi nin gaala uu intaa in leeg iga horeeyo uun baan arkayey, "Aqdim Xayzuum" un baan maqlayayoo in yar kadibna madaxoo ka go'ay ama lugtoo ka go'day. Cid u dhow oon aniga ahayn oo meeshaa marayaana ma jiro buu leeyahay. Madaxoo ka go'ayo lugtoo ka go'day un baan aragnaa buu. Rasuulku markuu ikfa yar sameeyey, sidii wax lulooday oo kale sidaa u yar yidhi, ayuu soo booday. Markaasuu yidhi: "Abshir yaa Abaabakrin," buu yidhi. Abibakarow, bishaarayso, kani waa Jibriil oo malaa'igtaa wata oo dagaalka u soo diyaargaroobay. "Abshir yaa Abaabakrin," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diriciisii dagaalkoo halkaa yaalay ayuu rasuulku ku booday. Markaasuu diricii soo qaatay, markaasuu albaabkii khaymada uu ku jiray ka soo baxay, markaasuu cantoobo intuu dhulka sidaa uga qaaday rasuulku sala allahu calayh wasalam ayuu xaggii gaalada eegay. Markaasuu yidhi: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur," buu yidhi. Jamaca waa la jebin, dhabarkana way jeedin doonaan buu rasuulku leeyahay. Waa aayad qur'aanu Ilaahay ina leeyahay: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Jamacan isbahaysiga waa la jebin, dhabarkana way jeedin doonaan. Cantoobadii uu rasuulku sidaa u qaaday oo xagga gaalada sidaa ugu saydhay Waxaa la yidhi ciidankii gaalada indhaha iyo sanka iyo afka intaba way uga buuxsantay. Ilaahay muxuu yidhi? Bal cantoobada Ilahay siduu u barakeeyey eeg. Ilaahay inuu barakeeyey isagaaba Qur'aanka inoogaga warramay cantoobadaa rasuulku qaaday. Oo Ilaahay muxuu yidhi cantoobada? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Nebiga ayaa la leeyahay wamaa ramayta, adigu kumaadan tuurin cantoobada, id ramayta markaad ku tuurtay, walaakina Allaha ramaa, ha ahaatee Ilaahay baa cantoobadan ku tuuray oo meel kaste oo indhihii iyo sankii iyo afkii intaba Ilaahay baa ka geliyey. Halkaa markay maraysay rasuulku uu arkay, uu soo booday, uu khaymadii ka soo baxay, uu diricii dagaalka xidhay, uu yidhi sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, uu yidhi, uu gaaladii ku soo dhaqaaqay. Ciidankii gaaladuna marka hore weerar bay ahaayeene fashal baa ku yimid weerarkoogii, awooddoodii hoosu dhac baa ku timid, inayna difaaca muslimiinta jebin karayn bay arkeen. Muslimiintuna way dhabar adaygeen. Markaa halkaa waxaa ka soo baxay arrin aad u xikmadaysan oo qadaayaadka dagaalka loo yaqaano, oo marka dagaalka karkiisa hore jabo qolada difaacihi inay weerar noqoto ah. Nebigu markaasuu soo booday, saxaabadana dhiirigelin buu u sameeyey. Markaasuu ku yidhi war u kaca buu yidhi, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. War u kaca buu yidhi, raggii difaaca ahaa ayuu hadda weerar ka dhigaya rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. U kaca buu yidhi janno ballaadhkeegu cirarka iyo dhulalka ay la eg tahay, janno cirarka iyo dhulalka ballaadhkoogu uu la eg yahay, u kaca oo doonta. Rasuulku wuu hadlayo, Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi, nin maanta dagaalami maayo goobtaa aan joogno oo halkaa ku shahiidi maayo, haddii uu dagaalamuu ku shahiidana waa ahlu janno. Nebi Maxamed baale waa ahlu janno. Nin Cumayr la odhan jiray oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa oo baagiisa timir yari ay ku jirtay, timir yar sidaa u cunaya ayaa yidhi bakhin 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 buu yidhi. Nabigaa yidhi maa xamalaka calaa haada buu yidhi, war maxaa kugu kalifay bakhin? Wuxuu yidhi Ilaahay Nebi Maxamedow buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow buu yidhi, waxaan jeclaysanayaa inaan ahlu janno noqdo insha Allah. Nabigaa ku yidhi insha Allah waa tahay buu rasuulku ku yidhi. Waxaa igu adkaatay buu yidhi timirtaa midh, saddexdaa midh ee timirta ah inaan dhammaystoon jannada intaa ka maqnaado, saddexdaa midh intaan cunayo inaan jannada ka maqnaada igu dheeraa buu yidhi. Wuuba cuni kari waayey, wuu haleeli waayey oo uu daadiyeyba. Waa Cumayr. Goobtii dagaalka ayuu isku tuuray, wuu dagaalamay, bartiibuu ku shahiiday. In sha Allah min ahli ljanna, in sha Allah min ahli ljanna. Saxaabadii difaaca ahayd markay arkeen Nebi Maxamed oo xagga ugu horraysa ka dagaalamaya, marka ay arkeen rasuulkaoo diriciisii xidhan, marka ay arkeen iyaga oo lagu tirtirsiyayo janno, waad guulaysanaysiin lama yidhaah. Waxaa la yidhi hadda ciidankan waad jebinaysiin lama yidhaah, ciidankan waad laynaysiin lama yidhaah. Qofka waxaa la yidhaha jannaad helaysaa. Hadafkiisa meel dheer baa laga dhigaa. Laakiin ninka markuu dagaalamaya haddaad ku tidhaa magaalo heblaayaad qabsanaysaa iyo halkaasaad ku soo tukanaysaa haddaad ku tidhaahdo, dee adigaa wax beenoodan hubin sheegaye. Midda kale waa aragti gaaban weeye, aragti gaaban oo si kooban loo yidhi weeye hadalka noocan oo kale ihi. Jannaad leedahay baa qofka lagu yidhahdaa, waata Ilaahay uu u ballan qaaday. Jannaad leedahay haddii adigu aad ka soo baxdo waxa lagaa rabo. Halkaa marka ay hawshu maraysay, saxaabadii difaaca ahayd arkeen rasuulkoogii una cidi ka horraynin, markaasay difaac weerar iyaguna weerar ayay u kaceen. Weerar markay u kaceen, Abijahal baa halkaasoo kale dagaalka ka daawanaya. Ciidan baa loo sameeyey uu hogaaminayo inankiisii Cikrima. Cikrima ciidan uu hogaaminayo oo loogu talagalay difaaca Abijahal ayaa halka. Abijahal markii saxaabadu ay eegeen waxay yidhaahdeen, waxaad moodaabay yidhaahdeen awr qooqan oo kayn dhir ah ku dhex jira. Kayntan dhirtiihi waa gaashaanka iyo waranka iyo seefta, meel loo maro Abijahal male. Ciidamo idil baa sidaa ugu xeeran oo iskugu xeeray oo iskugu xeeray. Malaa'igtii markay sidaa u soo degeen, sidaa markay malaa'igtii u soo degeen, Suraaqata binu Maalik oo meesha joogay oo laakiin Ibliisku isku soo tashakuliyey, dibdib buu u baaxay. Nin Ibnu Hishaam la odhan jiray oo Carbeed oo Qureesheed ayaa soo qabtay. War Suraaqow, halkeed nagaga tegaysaa? Meeshan raggu kuma kala tegi jirine buu yidhi. Ma dagaalku markuu bilowdeed la gelisay ayaad naga dhaqaaqaysaa Suraaqow? Halkaa shafka ayuu laa kaga dhuftay. Arna siidaa buu yidhi, halkanoo kale kuma dagaalano annagu ye. Iyagu Suraaqay moodayaan, laakiin waa Ibliis. Ilaahay baa ka warramay Ibliiska. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Anfaal Rabbi muxuu ku yidhi markii uu dib u noqonayey ee soo kaalay lalahaa? Muxuu lahaa? Inii akhaafu llah, inii akhaafu llaha, inii araa maa laa tarawna, inii akhaafu allah wallaahu shadiid lciqaab. Wuxuu yidhi Ibliisku, inii araa maa laa tarawna, waxaan arkaa waxaydaan arkaynin. Waxa uu leeyahay siduu Ilaahay inoo sheegayo, inii araa maa laa tarawna waa maxay? Waa malaa'igtan. Isagu waa Ibliis oo Ibliisku u arkayaa, iyaguse ma arkayaan. Inii araa maa laa tarawn, inii akhaafu allah, Ilaahay baan ka baqayaa, wallaahu shadiid lciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay.
Ilaahay ciqaabtii ma badbaadeen Ibliisku, baddu isku tuuray bay yidhahdeen. Horta Ibliiska halkaasuu kaga baxay. Tani waxay noqotay dhacdo labaad. Ciidanku hadduu ka ku ag fadhiyaa uu kaco, uu dhabarka jeediyo, ciidankaasi way jabeen. Waad aragtaayo Suraaqe isagoo safka hore ku jira ayuu dhabarka jeediyey markuu saxaabada malaa'igtii arkay. Jab bay ku noqotay. Abijahl baa is yidhi soo kab. Ciidankiisii buu la hadlay, wuu soo dhiirigeliyey. Wuxuu ku yidhi saddexdii inan ee inaga dhintay ee raggii inoogu khatarta badnaa ahaa, war naftooda iyagaa dedejiyey buu yidhi. Laqad cajaluu anfusahum buu yidhi. Qalbi jabyayna idinku noqon. Suraaqahan laftiisuna heshiis hoosuu Maxamed iyo saxaabadiisa kula jiray buu yidhi. Cadow baynu weligeenba ahaan jirnay saynu ku aaminay buu yidhi. War ka daaya oo nimanka soo qaqabta, waata intan yare soo qaqabta buu yidhi. Soo qaqabta. Dagaal isna weerar buu soo qaado, ciidan buu soo ayuu ku soo caawiyey dadkii difaaciisa ahaa. Inuu dhiirigeliyo isku dayayo wuxuu yidhi war ragga hallaynina, war ragga hadda saxaabadu leeyahay hallaynina, war hallaynina, nolosha ku qabta, war xidhxidho, xadhkaha ku xidhxidha, war silsiladeeya, iyagoo nool baynu ayaynu maxkamadayniye ha dilina buu leeyahay. Inuu ka awood batay buu iska dhigayaa. Eeg, moraal soo celin bay ka tahay. Halkanna dee weerarkii Nebi Maxamed xaggiisa ka socday ayaa soo galay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi anigoo dagaalka bartankiisa ku jira oo goobtaa qadhaadhoo dhinac kasta dagaalka uu ka socdo ayuu inan yaroo ansaareed, Mucaad la odhan jiray, oo ansaareed baa dhinacan iga soo joogsaday buui. Xagguu iga xiga nin baa kaa xigaba ismalihiye, wax wey waan iska ilaalinayaayo arma xagga lagaa soo weeraraa baan is leeyahay buui. Nin baa xaggan kaa xiga ismalihi, Mucaad inanka yar iga xigo. Hoos buu iila hadlay buui. Nin kale oo carruuroo dhinacan iga socda midig bidixdayda ayuu ka qarsanayaa buui hadalka. Markaasuu igu yidhi camu, yaa camu buui, yaa camu adeer, may tusi kartaa Abijahal buu yidhi. Abijahal may tusi kartaa? Maxaad ka yeeli lahayd baan idhi buu yidhi Abijahal haddaad aragto. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Nebi Maxamed aflagaadayn jiray. Ilaahay ilaaha nafta igeliyaan ku dhaartaye, haddaan Abijahal arko nala kala garan maayo buu yidhi. Kaayaga horreeya un baana dhiman doona buu yidhi. Inankii yaraabaa saa igu yidhi buu xaggiisa nin baa kaa xigaba ismalihi buu yidhi. Xagga kale ayuu inan yaroo iga xigay i qanjiiriyey buu yidhi. Hoos buu ii yar qanjiiriyey buu yidhi. Hoos buu isna ila hadlay, way kala qarsanayaan ilayn. Hoos buu isna ila hadlay buu yidhi. Yaa cam, Abijahal may tusi kartaa buu isna ii yidhi buu yidhi. Kani Mucaad buu ahaa, kana Mucwid buu ahaa. Kolkaasuu igu yidhi buu yidhi isna, ha maxaad ku samayn lahayd? Intii ninkan igu yidhi in la eg buu igu yidhi buu yidhi. Halkaa markuu sidaa ay yidhaahdeen labadii inan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa leh, waxaan arkay buu yidhi Abijahal ood mooddo waranka agtiisa taagan iyo seefta agtiisa taagan iyo ciidanka difaaca ah ee isaga difaacaya isagoo ka dhex muuqda oo warankaa iyo difaacaasi sida dhirta ay qarinayaan ayaan arkay. Abijahal ma rabtiin baan ku yidhi buu yidhi. War waa ninkaa dhirta kaynta aad mooddo ku dhex jira ee difaaciisu uu sidaa u adag yahay. Labadii nin way iga tegeenoo kaanamaa waxaad moodaa buu yidhi difaacii inay sidaa u kala saydhayaan, dhagax biyo lagu tuuray siduu u dhex cararo, biyaha siduu u dhex cararo oo kale ayay difaacii u dhex carareen buu yidhi. Inankii u horreeyey bartaa lugaha ayuu Abijahl seefta kala helay. Halkaa lugaha markuu ku dhuftay lugihii baa go'ay. Abijahal lugihii baa go'ay. Difaaca Abijahal waxaa hogaaminayay Cikrimo oo wiilkiisiiya. Cikrima ka daba yimid inankii Mucaado, bartaa garabka bidix, halkaa garabka bidix ayuu seefta kaga dhuftay. Garabku ma gu'ine, harag yar baa isku hayey, harag yar ayaa isku hayey. Mucaad wuxuu leeyahay maalintii oo dhan waxaan dagaalamayey buu yidhi kii ay gacantu iga laalaaday i daba jiitamayso, gelinkii dambe markay i xanuujisay i dhibtay ayaan iskaga joogsaday buui, waan iska gooyey gacantii buu yidhi. Waa Mucaad. Bal Ilaahay, bal raggaa ka waran. Eeg sababta Nebi Maxamed asxaabtiisa inay noqdeen Ilaahay ugu doortay ayaad arkaysaa. Ninkan gacantu ay ka laalaado een ah odhanaynin, een waxba odhanaynin, ee wax alla wuxuu leeyahay aadan arkaynin. Innagana waad is aragtaayo ka ku soo eegay baad ka eed sheegataa. Hebel baa isoo eegay, muxuu iga soo eegay? Waa walaalka hadduu ku soo eegay. Ka kula hadlay baad hadalkiisa wax ka dambeeya ayaan fahmaya aad tidhaahdaa. Eeg xagga xun, waa aakhiru zaman baynu joognaa xaqiiqatan. Mucaad baale waxaan u dagaalamay maalintii oo dhan kay gacantu saa iga laalaada i barbar socoto, markaan u adkaysan waayey baan iskaga joogsaday buuri. Saxaabigii kale ayaa ka daba tegey. Markuu ka daba tegey isna Abijahaloo lugaha laga gooyey ayuu isna helayoo xabad darbaa ayuu u dhiibay, laakiin darbadaasi nafta kama saarine, weli Abijahal sakaraad buu noqday. Saxaabigii kale markaa ma shahiidana, way soo noqdeen. Labadii ninba Nebi Maxamed bay u yimaadeen. Waa labadii yaryaraa ee dhallinyarta ahaa ee ansaareed. Rasuulkay u yimaadeen. Anaa dilay iyo anaa dilay Abijahal, anaa dilay iyo anaa dilay, iyagoo murmaya ayay u yimaadeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari, rasuulku wuxuu yidhi seefihiinna maad masaxdeen? Maya bay yidhaahdeen, maanaan masixin. Keena buu yidhi labadiinna seefood.
Labadii seefood buu rasuulku sidaa u eegay. Kilaakumaa qatala buu war labadiinuba waa disheen ninkaa, waad isla disheen, labadiinna seefaba way ku dhaceen. Dagaalku markuu dhammaaday, Abijahal hubkii uu haystay iyo hantidii uu lahaa waxaa loo xukumay Mucaad. Ka kale maxaa loo siin waayey salabka? Ka kale goobtuu ku shahiiday, goobtii ayuu ku shahiiday, oo kii aan shahiidin ee noolaa ayaa la yidhi dee ilayn ninka nin dila furashadiisa gaarka ah qaniimo lagama dhigo, oo islaamku qaniimo kama dhigo. Qaniimada waxaa laga dhigaa xoolaha meelahan ku daatee cidda wadata la waayo, laakiin iyo ninka la dilo cid dishay la garan waayo wixiisa qaniima laga dhigaayo, muslimiintay dhex u yihiin. Nin baa beri qaniimada buste ka xaday, buste ayuu ka xaday. Bustihii uu ka xaday buu Nebi Maxamed sheegay inuu naarta u galay, naarta ayuu u galay. Haddii hanti yar laguu dhiibo, 10 qof haddii wax laguugu dhiibo oo wax isdabamarina haba yaraatee aad samayso, dee buste ayaa lagu naar galaye, ma buste wax ka weyn baad u malayn inaad naar kaga badbaadi? Buste wax ka weyn naar kaga badbaadi maysid. Kolka waa inaad iska ilaaliso qofka muslimka ihi inuu hantida ummadda uu aada uga foojignaado ayaa loo baahan yahay. Waxa dadku wada leeyahay in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Labadii ninba rasuulku waa u xukumay inay dileen ninkii. Abijahal raggiisii markuu soo tirtirsiiyey ee ciidankiisii dhulku uu la gariiray, ay u arkeen awooddan muslimiinta inayna iska caabin karaynin, isagu halkaa waa ka ku dhaawacmay. Laba dhaawacoo halis ah ayaa Abijahal soo gaadhay. Gebagabada nimankii gaala waxay arkeen inayna dagaalkan u taag helaynin oo dhulkaa la gariiray oo way firxadeen. Firxad baa meesha ka dhacay, firxad. Ninba xaggii wejigiisu uu ahaa unbuu u dhaqaaqay, uu u cararay. Ninba xaggii wejigiisu ahaa markuu u cararay, firxadkoogii buuraha, laagaha, dooxyada, meel kaste ayuu maray. Nebi Maxamedna meel markuu dagaal ku qaada, meel lagu dagaalamo, ilaa 3 maalmood baa loo hoyan jiroo deg deg loogama guuri jirin. In la cararay iyo gurmad in laga baqayo iyo sidaa si aan loo moodin, meesha waa la yskaga damaanshaadaya. Rasuulkuna ciidankiisii ayuu meeshii soo ururiyey, wixii dhaawac ahaa iyo wixii geeri ahaa halkii ayuu soo ururiyey oo meel ayuu keenay. Gaaladiina way firxadeen. Hadda warku wuxuu jiraa inaynu ogaano labadii caasimadood warar baa gaadhaya. Dagaalku inuu dhacay waa la ogyahay, laakiin war baa gaadhi doona labada caasimadood oo midna waa laga dabaaldegi doonaa, midna waa laga barooran doonaa. Waynu arki doonaa iyo xasiiladii dagaalka. Labadaa qodob oo qura ayaa inoo hadhay. Labadaa qodob dagaalka xasiiladiisa haddaynu eegno, saxaabada 14 nin baa ka shahiiday. 14 nin ayaa saxaabada Nebi Maxamed ka shahiiday. Nimanka gaalada ana 70, welibana madaxdii u badan ayaa ka dhintay. Hadda waa 70 madaxdoodii, waa madaxdii iyo maalqabeenkii u badan ayaa gaalada ka geeriyooday. Gaalada waxaa nolosha lagu qabtay 70 nin oo kale ayaa nolosha lagu qabtay. 70na nolosha lagu qabtay. 70ka nolosha lagu qabtay waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed adeerkii Cabbaas baa ka mid ahaa. 70ka nolosha lagu qabtay waxaa ka mid ahaa calanka Qureysheed ninkii siday, Xaaris Nadar ibnu Xaaris, Nadar ibnu Xaaris ayaa ka mid ahaa oo calanka Qureysheedba ninkii siday ah. Ragga nolosha lagu qabtay ayuu ka mid ahaa. Markii haddaba laga hadlayay Cabbaas, inan Ansaariya ayaa soo qabtay, noloshuuna ku soo qabtay. Inankii Ansaariga ahaa Nebi Maxamed buu u keenay. Cabbaas markii loo keenay ayuu Cabbaas yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga ninkani ima soo qaban buu yidhi, ninkani ani ima soo qaban. Waayo ninkiibaa xanaaqay, ma intaan ku badbaadiyey, ila waa ku dili karaye, ayaad i dafiraysaa buu yidhi. Waaban ku badbaadiyey nolol baaban kugu keenaye, ma intaan nolol kugu keenaad haddana i dafiraysaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii soo qabtay nin qurux badan oon raggaba ku jirin, ciidankan meeshaba ninan ku jirin ayaa aniga isoo qabtay, faras giirgiirana waa watay buu yidhi. Saxaabigii waa uu xanaaqay, moogtahay. Nebi Maxamed baa ku yidhi, war Ilaahay baa malag kugu caawiyeye, malag buu Ilaahay kugu caawiyeye, naga aamus baa lagu yidhi. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, ninka aanu baacsanayno annagoon u dhoweyn oo seeftayadu ayna taaban ayaanu arkaynay war madaxoo ka sii go'ay. Waxay fahmeen meesha inay rag fara dhuudhuubani ka dagaalamayaan, ummad kale inay meesha ku jirto, malaa'ig Ilaahay inay meesha ka dagaalamayso. Wuu iska caddaa dagaalkani. Qolana 70 baa ka dhintay, 70na nolosha lagaga qabtay. Qolana 14 baa ka shahiiday, wax nolosha lagaga qabtayna ma jiro. Qolo mid nin nin raacay male, nin nin raacay male, waa firxad waxoogii. Wax alla wixii cuslaynayey ee hub ahaa ee hanti ahaa way ka wada yaaceen. Qolana wax firxaday kuma jiree goobtii lagu dagaalamay Ayay degan yihiinoo markaasay daawanayaan raggay laayeen magacyadoodii iyo waxay kala ahaayeen iyo hawlahoogii iyo ayay daawanayaan. Nebi Maxamed baa ciidankiisii la hadlay. Wuxuu idhi, Abijahl yaa soo eegaya bui. Bal wuxuu sameeyey Abijahl, Abilxakam baa la odhan jiray. Abijahl yaa soo eegaya? Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa raggii dhaqaaqay ka mid ahaa. Cabdullaahi ibni Mascuud baa arkay Abijahal oo sakaraada oo meesha ku taagan, meel yaalla oo laakiin nooloo hadli karaya. Cabdullahi ibni Mascuud wuu ka baqay. Cabdullahi ibni Mascuud waxaa la yidhaha xusulkanuu la egaa. Ragga qaarna waxay yidhahdeen ninka fadhiya unbuu fadhigiisa la egaa. Aadna wuu dee nin dhuuban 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 buu ahaa Cabdullahi ibni Mascuud, nin reer Hudayla ayuu ahaa Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibni Mascuud wuu ka baqay Abijahalo, wuxuu is yidhi ninkan jiifaa dee uu ka xoog baday, hadduu qabto aarmuu kuladgadaayo, dee wuxuun kugu dhuftaa. Waranuu haystay buu la tiigsadayoo halkaa sanka ayuu kaga muday, bal inuu dee cabaadi karayo, wax iska celin karayo, wax dhaqdhaqaaqi karayo iyo in kale iska hubi buu isleeyo. Warankiibuu sidaa ku yidhi. Markuu arkay inuu ninkani nin taagaba yahay ayuu ku soo dhowaaday Cabdullaahi ibni Mascuud, halkaa qoorta ayuu iskaga taagay. Abijahal hal kelmada ayuu ku hadlay marka hore. Wuxuu yidhi, falow ana hayra akaarin qatalanii buui, alla ninan qoti ahayn miyuu idilo? Alla ninan qoti ahayn miyuu idilo? Akaarka af Carabiga qotadaa looya, dadka beeraha qota. Kolkaa nimanka reer Maka way isla weynaayeenoo xoolo dhaqatay ahaayeenoo geel bay dhaqan jireenoo nin isla kibirle bay ahaayeen. Nimanka reer Madiinana niman timirleya bay ahaayeenoo timir beerta ayay ahaayeen. Kolkaa qoti bay odhan jireen nimanka reer Madiina, beeray qotaan. Kolkaa nimankan geela dhaqda ayaa iskala weynaa nimankan beerta qodanaya. Markaasuu yidhi Abijahal, falow ana hayra akaarin qatalanii, alla nin aan qoti ahaynuni miyuu idilo buui. Kol hadduu nini dilayo, ninan qoti ahayn miyuu idilo? Halkaa marka uu marayo ayuu haddana Abijahal sii eegay Cabdullahi ibni Mascuude, wuxuu ku yidhi, limani daa'ira, guusha yaa helay maanta? Markaasuu ku yidhi, lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa guulaystay. Markaasuu sii eegayo wuxuu yidhi, adhi jirow, buurta aad fuushay maanta dheeraa buu yidhi. Alla adhi jiro, isaganuu fuushay, isagaa buur iska dhigaya. Cabdullahi ibni Mascuud adhi buu eegi jiray, Cuqbata bnu Abi Mucayd buu adhi buu eegi jiray. Markaasuu yidhi, adhi jirow buu yidhi, alla maanta buurta aad fuushay dheeraa. Markaasuu dilayuu qoorta ka jaray. Markaasuu kurkiisii u geeyey Nebi Maxamed. Markaasuu rasuulku saddex jeer dhaariyey oo kuhi, Ilaah baan kugu dhaariye ma Abijahal ba? Ilaah baan kugu dhaariye ma Abijahal ba? Ilaah baan kugu dhaariye ma Abijahal ba? Abijahl horta halkaa ayuu ku gebagabooday. Odayaashii Qureesheedna halkaa ayay ku gebagaboodeen. Warkoogii halkaa ayuu ku laabmay, markaa uu ku tirtirmay. Aynu eegno labadii caasimadood baa inoo hadhay iyo dagaalku sida uu warku u kala gaadhi doono ayaa inoo hadhsan. Waxaa jira firxadkii Maka. Ninkii ugu horreeyey ee Maka taga waxaa la odhan jiray Xaysumaan baa la odhan jiray. Nin Xaysumaan la odhan jiray ayaa ninkii firxadka ahaayee ugu horreeyey ee Maka qabta ayuu noqday. Waa ninkii ugu horreeyey. Maka oo warka sugaysa oo intii hadhaaga ahayd intay is urursadeen dadka safarka ee imanaya ay sugayaan ee guulka sugaya iyo dee waxyaabo badan sugaya ayuu ku soo dhex dhacay Xaysumaan. Warran baa la yidhi, Cutba dhimay buu yidhi, Shayba dhimay buu yidhi, Waliid dhimay buu yidhi, Abijahal dhimay buu yidhi, Aswad bin Cabdil Aswad dhimay buu. Dee raggii madaxda ahaa oo dhan buu midh midh buu u tiriyey: hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay. Waa lala yaabay. Inuu Safwaan ahaa baan u malaynaya, Safwaan ibnu Umaye oo maalinta aan dagaalka ka qayb gelin oo Xijru Ismaaciilka joogay ayaa yidhi Xaysumaan, war ninkani noo yimid wuu wahalan yahay buui, sax maaha buui, ninkan waxbaa ku dhacay, wuu khaldan yahay buui. Nin kastoo madaxdii kamida oo la weydiiyaaba hebel dhimay unbuu leeyahay. Inuu waalan yahay anaa idiin sheegaye buu yidhi, car aniga isoo weydiiya, isna uu dhintay buu idin odhan doonaaye aniga isoo weydiiye buui. Markaasaa ninkii loo tegayoo waxaa la Xaysumaan, Safwaan ka warran baa la, Safwaan ibnu Umaye ka warran baa lagu yidhi. Markaas waa ka xijriga fadhiya, halkaasu isagu fadhiyaa buui. Horta markaasay ogaadeen ree Maki inuuna ninkani waalayna sax uu yahay, warka uu sheegayaana war saxa inuu yahay, markaa ayay ogaadeen. Goobtii dagaalka ee Beder markaynu dib ugu noqonno, raggii nolosha lagu qabtay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Abibakar, ina Abibakar, Abibakar inankiisii. Raggii ee dagaalka ku jiray buu ka mid ahaa. Cafwan, raggii dagaalamayeyna Abibakar oo maalinta xagga gaalada ka socda ayaa ka mid ahaa. Abibakar baa inankiisa la hadlay. Xoolahaygii maxaad ku samaysay buu ku yidhi Cabdiraxmaan, xoolahaygii maxaad ku samaysay aan Maka kaga imid? Gabay buu ugu jawaabay: lam yabqa hayru shakatin wa yacbuubin wasaarimin, wuxuu yidhi, wasaarimin yaqtulu dullala shiyab. Xoolahaagii Waxaa ka soo hadhay buu yidhi waranka aan ku dagaalamayo iyo faraskaa aan saaranahay iyo seeftaa odayada baadida ah madaxa ka goynaysa. Odayga baadida aabihii buu ujeedaa, Abibakar buu ujeedaa. Seeftaa odayga baadida ah madaxa ka goynaysa. Wasaarimin yaqtulu dulalashiya buu yidhi. Odayaashaa wada baadidaa seeftaa kurka ka goynaysa ayaa xoolahaagii ka hadhay buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu maalintii abtigii Ruma ayuu dilay. Dadkuu dilay abtigii baa ka mid ahaa, waayo waa rag badan oo laga bayri kari waayey baa ka mid ahaa. Dadka maxaabiista nin la dilay waxaan xasuustaa markii Nebi Maxamed meesha uu ka guuray, dhexda la sii marayo, ayaa nin Nadar ibnu Xaaris la odhan jiray oo calanka Qureysheed ninkii siday ahaa ayaa bartaa lagu dilay. Nin dhib badan, dhib badan, dhib badan oo afxun, afxun, afxun buu ahaa. Nebi Maxamed buu caayi jiray oo saxaabadu cidi kama ammaan heli jirin. Nadar ibnu Xaaris isagoo maxbuus ah ayaa dhexda lagu dilay. Gabadhay walaal ahaayeen ayaa rasuulka gabay u tirisay. Amuxamedun kariimatin gabay la yidhaha bay rasuulka u tirisay. Maa daraka low mananta. Waxay ku leedahay Nebi Maxamedow, maxaad inanka u dishay? Muxuu ku yeeli lahaa haddaad iska galladaysan lahayd? Miyaadan ogayn ninku isagii laabta gubanayso oo cadho dilaacaya oo afxumo lagu sameeyey inuu cafis haddana la yimaado? Inanka maxbuuska kuu ah een kula dagaalamaynin gabay bay aad rasuulka ugu tirtirsiday. Rasuulku wuxuu yidhi, haddii gabaygaa aan maqli lahaa buuhi, intaana ninkaa dilin waan usii dayn lahaa buuhi. Gabadhaa waan usii dayn lahaa buuhi. Ninka Nadar ibnu Xaaris waan usii dayn lahaa buuhi. Gabadhaa ninkaa waan usii dayn lahaa. Laakiin nin aad u afxun oo u dhib badan oo taliska guuda calanka ninkii sida ah, halkii Muscab ibnu Cumayr muslimiinta ugu jiray, ilan calanka guud Muscab baa siday, ayuu ninkaasi ugu jiray xagga gaalada. Laba nin baa la diray xagga Madiina. Bal magaalada Madiinana aynu eegno waxa ka jira. Magaalada Madiina nimankii yuhuudeed ayaa been ku akhriyey. Waxaa ka mid ahayd beentooda, Muxamed xataa waa la dilay bay yidhaahdeen. Ciidankii cidiba kama soo noqonayso, waa wax la qabtay iyo wax dhintay baa laga dhigay bay yidhahdeen. Iyagoo Madiine sidaa ay yidhaahdeen oo Madiinena ay shirshir bilowday, raggii Madiine ay shirshir bilaabeen oo laga baqayo warka iman doona waxa uu noqon doono, ayaa laba nin la diray. Nin waxaa loo diray Madiini qaybta sare iyo qaybta hoose ayaa loo qaybiyaa. Qaybta sare nin baa loo diray, Zayd ibnulxaarisana qaybta hoose ayaa loo diray. Hashii Nebi Maxamed ee Qaswe la odhan jiray ayuu Zayd markaa fuulay. Labadii saxaabi ee bishaarada siday ayaa halkaa ka soo baxay, kiyo mid ka midoo Zaydihi uu hashii rasuulka fuushan yahay. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen, miyaanaan garan in Maxamed la dilay? Hashiisii Qaswo ahayd waa tan, ninkani waa ninka fuushana, waa Zayd ibnulxaarisa. Wax alla wuxuu ku hadluu garan la'yahay, wuxuu sheega ma garanayaan. Ciidankii labada nin baa ka soo noqday, waa lagu soo ururay. Bal warrama baa la yidhi. Dee bishaaradii ay sideen iyo warkii ay sideen ayay bartii ka sii daayeen. Madiine dabaaldeg baa ka bilowday, Makana baroor ayaa ka bilaabatay. Maxaabiistii iyo ciidankiina wuu soo ruqaansaday oo xagga Madiina ayuu u soo ruqaansaday. Muslimiintu waxay noqdeen dadan lagu degdegi karaynin, dad hadalkooga la tixgeliyo, dhiigoogana la yska ilaaliyo, odhaahdoodana la qiimeeyo ayay noqdeenoo miisaan ku dhexle bulshadii ay la noolaayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, nimankii Qureesheed hadhaagooga iyo hambadoodii, insha Allahu tacaala jalsooyin kale ayaa laga yaaba hadduu Rabbi inoo suuro geliyo inaan kaga hadalno, laakiin dagaalkan dagaalka ku soo xiga Uxud unbuu noqon doonaa. Halkaa ayuu ku gebagabooday. Insha Allahu tacaala kelmadeennii halkaa ayaan ku soo gebagabaynay. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.